Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada cilaanka. Qofkii ku riyoodo cilaan ama wax kastoo la marsado madaxa ama timaha ama jirka, waxaa soo gelaya xataa make-upka iyo waxyaalaha la isku qurxiyo. Qofkii ku riyoodo riyadaas maxaa lagu fasiraa? Waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiir Lanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: alxinaau hiya fi lmanaam cuddat rajuli licamalihi aladii yacmaluhu. Yacni cilaanka marka lagu riyoodo wuxuu tilmaamaa ninka qalabkiisa, yani waxyaalaha qofka shaqada uu adeegsado, yani hawsha uu qabto waxyaalaha uu adeegsada ayuu tilmaami karaa. Dabcan waa markuu nin ku riyoodo, yani markii naag ay ku riyootana arrintu way ka duwan tahay. Walxinaa ziinatun fi lmaal waalciyaal, yani cilaanka wuxuu kaloo noqon karaa qurux xagga maalka iyo ubadka. Yani qofka wuxuu yani helayaa qurux gurigiisa uu ka dareemayo, ama jirkiisa ama maalkiisa ama ciyaalkiisa iyo wixii lamid ah. Waalkhidaabu huwa fi lmanaam sitrun wa taqtiya. Yani khidaab marka iyo xinaha waxay kala duwan yihiin. Xinaha waa geedka iclaanka yani, laakiin khidaab waxaa soo galay wax kastoo la marsado, yani daawada tinta lagu madoobeeyo ama tinta lagu gaduudiyo ama cilaanka markii madaxa lagu gaduudiyo. Sidoo kale waxaa soo galay yani makeupka dumarka ay marsadaan. Wuxuu leeyahay marka walkhidaab huwa fi lmanaam sitrun wa taqtiya, waa is asturitaan, isqarin, yani maxaa yeelay shakliga qofku uu isbedelayaa, qaabkiisa asliga ahaa wuu ka duwanaanayaa. Waalkhidaab fi lixyati daliilun cala alriyaa waltadliis fi lacmaal. Yani garka markii qofka uu mariyo khidaab, yani waxyaala lagu bedelo cilaan ama wax kale, wuxuu daliil u yahay, wuxuu tilmaamayaa istus iyo in qofka shaqooyinkiisa uu qarinayo, yacni waxyaalo oo dadka uga qarinayo ayuu tilmaamaya. Waalkhidaab liman yaliiqu bihi, yani marsashada khidaabka qofkii ku habboon, yani oo istaahilay inuu yani marsado. Altadaahur binnicam waa muujinta nimcada, iyo wa irqaam lilcaduw, cadowa inuu Liido duleeyo. Wadaliil cala alamni min alkhawf, yani riyada waxay tilmaamaysaa inuu ammaanka helayo cabsida uu ku jiro. Waliman laa yaliiqu bihi, qofka aan ku habbooneyn sida dadka yaryar oo kale aan u baahnayn, yani daliil cala alhumuum waalankaad, yani riyadaas waxay tilmaamaysaa murugo iyo dhibaato, waduyuun iyo deyn, wahijraani alaxiba, iyo dadka wanaagsan oo ay jecel yihiin inay ka tagaan. Wa xukmu khidaabi ra'si almar'ati, yani marsashada madaxa naagta ay marsanayso, yani cilaanka, ka xukmi khidaabi shacri lixya, waa sida yani xukunka marsashada tinta garka. Yacni wixii lagu fasiray marsashada garka ayaa lagu fasiraya madaxa haweenka. Wa khidaabu shayb, yani cirada marinteeda, quwa wa batsh wajaah, waa awood iyo yani tabar iyo sharaf, yani qofka uu isbedelaya ayaa laga wadaa, shakligiisa dhalinyar ayuu noqonaya. Fain ra'aa kafahu, hadduu arko calaa cashiisa makhduubatan, iyadoo cilaan la mariyey, naala kathratan fii maciishatihi, wuxuu helayaa yani nolol badan, yani nolol fiican, wax badan ayuu helayaa noloshiisa la xiriiro. Fain ra'aa ana yadahu lyumna makhduubatun, haddii uu arko gacantiisa midig oo cilaan leh, waxshatun oo yani xun, yani oo laga cabsanayo, fainahu yaqtulu rajulan, wuxuu dilayaa qof, yani marka riyada dhiig ayay tilmaamaysaa. Fain ra'aa ana yadayhi makhduubatan, hadduu arko labadiis gacmood oo cilaan leh, fainahu yudhiru maa fii yadayhi, wuxuu soo saarayaa wixii labadiis gacan ku sugan, min khayrin aw sharin, shar iyo khayrba waxay yihiin, yani haddii uu arko labadiisa gacmood oo cilaan leh. Aw min xirfatihi, ama shaqadiisa ayuu wax ka soo saarayaa, aw min maalihi, ama maalkiisa, aw min kasbihi, ama kasbashadiisa, yani shaqaysigiisa. Marka.
Qofka wax soo helo aa laga wadaa. Xirfadan waa qofka shaqada uu garanaya waaye, waxyaalaha uu samayn karo. Fain ra'aa ana yadayhi manquushataani bilxinaa, haddii uu arko gacmihiisa oo lagu qurxiyey cilaan, fainahu yaxtaalu xiilatan min albeyt, yani wuxuu samaynayaa xeylad oo gurigiisa la xiriirto, lidaruuratin aw qilati kasbin, yacni taasna waxa uu keenayo yani dhib, aw qilatu kasbin ama shaqa yaraan. Wayashmut bihi caduwuhu, cadowgiisana uu ku farxayaa. Yani meeshan wuxuu leeyahay haddii gacmihiisa lagu qurxiyey cilaan, riyadaas waxay tilmaamaysaa xaylad uu sameynayo, dhibna ayaa u geenaya arrintaas, yani ama lacag yari, cadowgiisana wuu ku farxayaa. Fain ra'at imra'atun ana yadaha manquushatun, haddii haweeney ay aragto gacanteeda oo la naqshadeeyey, la qurxiyey, la naashnaashay, fa inaha taxtaalu liziinatiha, naagtaas yani quruxdeeda ay xaylad u sameynaysaa, fii amrin huwa xaqun, arrin oo xaqa, yani xaq ay u leedahay, laakiin laablaab ayay u mareysaa ayuu ka wadaa. Fain kaana naqshu min dahabin, haddii naqshigaas uu yahay dahab, yani shakli dahab leh, fainahu xiilatun muktasabatun biadab, waa xaylad oo lagu kasbanayo adab, yani si adab leh ayaa loo kasbanayaa, ayaa lagu helayaa. Wain kaana naqshu min tiinin, haddii uu yahay yani naqshiga ama yani nashnaashka dhoobo, fainahu tasbiixun lilahi tacaala, waa tasbiix loo tasbiixsanayo Alle subxaanahu watacaala. Fain ra'at annaha makhduubatun bilxinaa, haddii ay aragto yani ayadoo cilaan loo mariyey oo kafkeeda cilaan marsan oo qurux badan, fainahu yuxsinu zawjuha ilayha, waa ninkeeda oo wanaag u sameynaya, ixsaan ayay ka helaysaa ninkeeda, uu ka farxinaya. Fain ra'at annaha khadabatha falam taqbal ilkhidaab, haddii ay aragto gacanteeda iyadoo cilaan marisay laakiin iclaankii ma qabanin, faina zawjaha laa yudhiru xubaha, ninkeeda ma soo muujinayo jaceylkeeda. Yani haddii haweeneyda cilaan ay marsato gacmaheeda laakiin iclaankii uu qaban waayo, riyadaas waxay tilmaamaysaa ninkeeda inuusan muujinaynin jaceylkeeda, inuusan yani caddaynaynin ama aysan ka helaynin wax jeceyl ah, yani oo ay kala kulmayso waxyaala kale oo jaceylka cagsi ku ah. Dabcan ramsiyada cilaanka yani iyo ramsiyada waxyaalaha la marsado guud ahaan waxay tilmaamayaan arrimahan uu sheekha soo faahfaahiyey, waa si guud ahaan yani. Laakiin markii riyada qofka si khaasa lagu fasirayo, markaas xaaladiisa ayaa lagu dabaqayaa si riyada ay sax u noqoto markii la fasirayo, maxaa yeelay xaaladda qofka waa daruuri markii riyada loo fasirayo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.